Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo burburiyo guryo ku yaala magaalada, sidoo kalena xiray wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Soomaali hor leh oo laga soo daadgureeyay colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku sameeyey saameynta ka dhalatay roobabkii saacadaha fara badan ka da'ayay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Hindiya oo ballanqaadyo hor leh oo kala duwan u sameysay Soomaaliya. Wararka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waxaa ugu daroon. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xal u raadinaya dagaalka ka socda Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, waa 29-ka bisha Abriil sanada 2023. Waxaad soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qeybta booliiska guud ee gobolka ayaa waxa ay kormeereen saameynta ka dhalatay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta la diyaar.
Waxaa saacadihii u dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ka da'ayay roobab aada u culus, kaasoo inta badan saameyn ku yeeshay qoysaska, guryaha iyo wadooyinka u nugul magaalada caasimadda Muqdisho. Degmooyinka ugu horeysa ee Warta Nabadda ayaa laga soo warinayaa khasaaraha baaxadda leh oo ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaafadaha qaar isla degmadaas Warta Nabadda waxaa laga soo warinayaa guryo dumay iyo caruur ay biyuhu qaadeen. Intaas kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay roobabkii ka da'ay caasimadda. Kormeerkaas waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxayna sheegeen in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay la garab taagan yihiin sidii loo taageeri lahaa dadka waxyeelada ka soo gaartay roobabkii cuslaa ee ka da'ay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Roobku wuxuu waxyeeleeyay meelo badan ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Daala, jidka soddonka bare, meesha la dhihi jiray Baar Ubax iyo Balaagsi inta u dhexayso. Wuxuu waxyeeleeyey warti la dhihi jiray Xareed, wuxuu waxyeeleeyey Siigaale, wuxuu waxyeeleeyey Xamarweyne, wuxuu waxyeeleeyey Danwadaagta, jidka Buuluxuubey, wuxuu waxyeeleeyey Iskool Buluusiya. Meelo badan ayuu ka da'ay iyo meelo kale oo aanan hadda maarata oon hadda xasuusteeda ka maqan dabcan, oo Fagax oo weliba aan ogsoonnahay culays badan inuu ka jiriyo oo aan gala habeen dhaweed aan tegey. Mudan ra-iisul wasaare, runtii gurmad ayaa loo fidiyey dadkii biyihii meelihii ay qabteen oo ama ay fadhiisteen in badan oo ka mid ah booyado ayaan u dirnay. Ilaa iyo hadda dadaalka waa socoyaa, hawshii waa lagu jiraa, mana ka seexan doonno. Haddana caawa halkan aan joogno ilaa dadkii qaajoonay aan u nimid, ilaa annagoo wax ku hubinno oo wax siinno ayagoo wax cuneen oo qof kasta ay dareemayso inay dheragtay, inaan ka dhaqaaqna ma rabno haddii ilaa yidhaahdo. Adiguna waad nala joogi doontiin adiga golaha wasiiradaba oo dadka markaa raashin ku hubsatiin ayaan wada bixi doonaa.
Waxaan mudan ra-iisul wasaare, annagoo amarkii aad caawa markii dhibku dhacay aad bixisa aan qaadanayno, waxaan halkan ku haynaa oon keennay raashin kuwa bisil iyo kuwa aan bislayn. Waxaan keennay dhar, waxaan keennay oo dadku ay maadaama qabow iyo roob uu jiro, dharna waa u keennay, cuntadii waa u keennay, timirtii waa u keennay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha caanihii waa u keennay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa degmada iyo dhibkii dhacay Ilaahay ha yasiro, laakiin annaga wixii allaale wixii aadna amartay oo deg deg aan ugu amartay hawshii waan ka howlgalnay waana keennay.
Awalan horta Ilaahay ha u naxariisto dadka ku dhintay.
Qabanayso anaga waa dhibaatooney, dhibkaan hanaga dulqaata oo booyaday leedahay, booyadahooda ha soo diraan markuu roob da'o si loo qaado biyaha.
Waxaa waaye bar xaafadaheen aan ku adnaa laana aan shaqa iska dhaaf A E B aa la keeni maalinteed. Hadda maanta kasoo qabo A E B, maanta biyaa lahaa lahay ma shaqaysan lehen. Maanta biyaa saa dhulkiyaa biya dhisma iska dhaaf, laamiyadii ma dhisno, laamiyadii jajab waaye. Canshuuraa nala ka qaadaa $36, $35 nala ka qaadaa buufis eh. Tan kale dowladda waxaa loo baahan yahay laamiyada inay dhisto marka ugu horeeyo.
Marka wallaahi xaaladda caadi maahan, meel walba biyaa xiray, isgoys Bakaara biyaa xiray, isgoys waddooyinka magaalada dhan biyaa naga xiray, marshubiyoodi ma lahan. Biyaha waxaan rabaa in marshubiyoodihii biyo loo sameeyo. Marka wallaahi xaaladdeena caadi maahan, bajaajley haddaan nahay meesha waa ku dulmanahay, xaaladdeena caadi maahan.
Waddada iyo meel kasta markaad aad fiiriso waa dhibaato aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan qaadi kara iyo dad mas'uuliyadda isi saara oo haddana lakuu diin waxaan dhabarka u xirtay ayaa qaadi kara. Horta khayr Ilaahay kor Alla ka keenay weeyaan, laakiin waddada khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ka keeno waxa loo sameeyey hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre meele ay maraan, meelihii waa la daarshay, meelihii waa la daarshay. Bini'aadinkana soo taag mooyaane wax in lagu celshaa waaba laga quustay. Dowladda Soomaaliya keen muhiimadda aanu maantay waddadaas lagu rafaadka maanta waddada lagu haystaa ma ahin mid haddana la kuu diidin dad muslina qabta hadda ama ay qaadan karaan maaha. Cashuur haba sheega, cashuur iskaba daaba, waaba leeliba leeli weeyaan, leeli weeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolkaba inay biyahaas naga maareeyaan. Alcadaalo, aad baan kuugu faraxsannahay, dhallinyarada alkulislahayo dhan meel maa saartay, bal biyahaana naga maaree.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho iyo bajaajleyda ku dhaqan caasimadda. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo uu weheliyo danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya u jooga dalka Indiya, Axmed Cali Daahir, ayaa kulan la qaatay xogahayaha guud ee galbeedka Aasiya, waqooyiga iyo bariga Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa qunsulka ahna ku-xigeenka safiirka Cabdifataax Cabdulaahi Nuur iyo mudane Axmed Aadan Maxamed loola taliyo sare ah, iyadoo kulankaas looga hadlaya in dowladda Hindiya fududeyso fiisooyinka caafimaadka, gaar ahaan dadka ku sugan xaaladaha degdega ah oo aan awoodin inay safraan. In dowladda ay sidoo kale waxay ka wada hadleen in dowladda Hindiya Soomaaliya ugu deeqi doonto shixnado daawo ah iyo qalab caafimaad oo lagu caawin doono dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan goobaha dagaalada xooggan ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada wafdigiisa ayaa booqasho ku tagay cisbitaalka Apollo ee ku yaala magaalada New Delhi, isagoo kormeeray ama qeybaha kala duwan ee cisbitaalka dadyooga ku jira uu kormeeray. Wasiirka ayaa kala hadlay maamulka cisbitaalka in dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka usoo doontay laga ilaaliyo ka faa'iidaysiga, isla markaana la siiyo adeegyo hufan. Waxa uuna ka codsaday in loo sameeyo bukaanada Soomaalida macmiil gaar ah oo dhinacyada dhaqaalaha aada ugu dhowa. Soomaali hor leh ayaa waxaa laga soo daadgureynayaa marba marka ka dambeysa colaada sii xoogeysanaysa ee ka taagan waddanka Suudaan. Waryaheena Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta la diyaara.
Dagaalo culus ayaa mar kale ka bilowday qeybo ka mid ah caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum, waxaana dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin cusub xilli tii hore ay ku ekeyd xalay saqdi dhexe. Dhanka kale, ku dhowaad 80 qof oo muwaadiniin Soomaali ah oo ka baxsaday colaadda Khartuum ayaa waxa ay diyaarad lagu geeyey caasimadda koonfurta Suudaan ee Jubba, waxaana gurmadkaasi u fidiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubba. Cabdulaahi Xasan Cali oo ah agaasimaha guud ee jaaliyadda ganacsatada Soomaalida koonfurta Suudaan oo u waramay BBC da ayaa waxa uu yidhi dad fara badan oo ka soo qaxay Suudaan una badan arday.
Ayaan u gurbanay innagoo jaaliyad ahaan ee ganacsato ah ayaana ka shirnay sidii aan u soo samatay bixin lahayn, waxaana diyaaradda u kiraynay 73 qof oo uu ku jiro hal nin oo naafo ah iyo sidoo kale hooyo wadata laba carruur ah, inta kalena waa arday, ayuuna yidhi. Cabdulaahi oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi, maadaama dagaalo culus ay ka socdaan waddanka Suudaan, dowladda Suudaanta Koonfureed waxa ay qaxootiga u furtay xuduudaha, annagana taasi ayaa inoo fududaysay in aan soo daadgurayno Soomaalidaasi. Lacag dhan $25,000 ayaa ku baxday kireynta diyaaradda lagu soo qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana iska aruurinay lacag intaa ka badan ayaana bixinay, ayuu yidhi, annaga oo ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Juba ee caasimadda Koonfurta Suudaan.
Mahadsanid waryahan Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaqa. Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Saaxiibayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee loo soo gaabiyo RSF, waxaana labada ciidan ee dagaalamaya kala hogaaminaya laba jenaraal oo talada dalkaasi isku haya. Qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka ayaa wada dadaala ay ku doonayaan in xal looga gaaro colaadda dalka Suudaan, waxaana madaxda qaarkood xiriiro la sameeyeen labada jenaraal ee dagaalku u dhexeeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana ka mid ah madaxda wadamada doonaya in colaadda ka aloonsan Suudaan in deg deg loo joojiyo, waxa uuna Abiy taleefon kula xiriiray labada sargaal ee Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Dagaalo oo labadooduba ay dagaalka hogaaminayaan. Abiy Axmed ayaana kala hadlay labada jenaraal ee dagaalku u dhexeeyo sidii xal aan xabad ahayna looga gaari lahaa colaadda, waxuuna ugu baaqay in xabad joojiyaana oo wada hadal ka galaan dagaalka socda. Midowda Afrika ayaana wada.